Mas-uuliyiin ka tirsan komishanka la dagaalanka xanuunka HIV AIDS ayaa waxay gaadheen goobta lagu kaydiyo dawada ay isticmaalaan dadka xanuunka la nool, waxaana goobtaasi oo ku taalla cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ay gacanta ku hayso hay-adda Koobi, ay soo indhaindheeyeen islamarkaana qiimeyn kusoo sameeyeen dawooyinka yaalla iyo weliba isticmaalku sida uu u socdo. Kadib warbaahinta la hadlay islamarkaana faahfaahin ka siiyey mas-uul ka tirsan hay-adda Koobi ee gacanta ku haysa daawada xanuunka HIV AIDS.
Maanta nagu soo booqday stoorka lagu kaydiyo daawooyinka dadka la nool xanuun caabuqa HIV AIDSka Komishanka Xakameynta Qaranka ee SOLNAC, oo ay ka socdaan Commissioner Sahra oo ah madaxa commissionerka daaweyntii daryeelka iyo Commissioner Xamda, admin and finance SOLNAC. Runtii waxaanu haddaanu nahay hay-adda Cobi, waxaanu siinay warbixin guud ka siinay sidaad arkayseen daawooyinka dadka la nool caabuqa HIV-ga, sidai daawooyinku ay uga soo galaan stoorka, sida uga baxaan, sida aan ugu qaybino, sida loo keydiyo, temperatureka iyo waxyaabaha kale u baahan yihiin. Waxaana runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa SOLNAC oo haddaanu nahay Cobi si fiican oo dhow noola shaqeeya, mar kastoon u baahanana na garab taagan. Aad iyo aad baan u mahadsan yihin maanta labada commissioner ina la jooga.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta ka socotay komishanka xakamaynta aidiska iyo la dagaalankiisa ayaa waxay sheegeen islamarkaana faahfaahin ay warbaahinta siiyeen ku tilmaameen kormeerkani iyo ujeedadiisu waxay u ahaa.
Waxaanu kormeer indhaindhayn iyo ukuurgal aanu maanta u nimi cusbitaalka weyn ee Hargeysa, qaybtiisa stoorka dawooyinka lagu kaydiyo. Ujeeddada iyadu waxay ahayd inaanu eegno dadka xanuunka la nool ee aanu mas-uulka ka nahay ee uu noo egmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uunu ka yahay guddoomiye, inaanu soo eegno dawooyinka u yaala, inay dawooyin wakhtigoodii inay dhaceen, inay qaar laga bedelaya tahay waxa u yaalla stoorka, maadaama sanadkiina uu gabaabsi yahay. Dawooyinkaasoo ay ka wakiil tahay hay-adda Cobi oo ay iyadu keento, mas-uul ay ka tahay, una qaybiso gobollada shanta gobol iminka inta dawooyinku ay gaadhaan ay yihiin, oo laba gobol oo ka maqan oo Sool iyo Sanaagna aanu sidaanu rajaynayno, aanu jecel lahay inaanu sanadkan dhammaadkiisa, haddii Ilaahay yidhaahdo, aanu gaadhsiino. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa, marka hore Ilaahay baa mahad leh, mar labaadka waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-addan Cobi wakiilka inooga yahay Nuuraddiin oo aad iyo aad noola shaqaysa oo si dhow oo hagarla-aana ula shaqaysa komishanka xakamaynta aidiska, isla markaasna mar walba u dadaasha dadka xanuunka qaba si aanay dawooyinkoodaas oo aanay u kala go'in oo ku dadaasha. Ayaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa oo maantana aanu halkan wada joogno. Ilaahay baa mahad leh. Waa hay-adda keliyahee sidii ay ama sharcigu ahaa ama hanaankii ay dowladdii hay-aduhu wada shaqaynayeen ee noola shaqaysa. Marka aad baanu iyadana ugu mahad celinaynaa madaxdeeda guud iyo kuweeda gaar ahaanba, aad ba iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay halkaa kasii wada aynu dadaalkaas iyo wada shaqayntaa fiicanee maanta inaga dhexaysaana halkaa kor ha uga sii kacdo. Waxa weeyaan dadka aynu u shaqaynaynaa waxa weeyaan waa dadkeennii, waa dadkii reer Somaliland. Waxa weeyaan Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Waa dadka xanuunka la nool. Xanuuno badan baa jira oo xanuunkan HIV AIDSka ka xunay dadkeenu la nool yihiin, iyagana inaynu daryeelo, hadday xagga dawo noqoto iyo xagga nafaqayn noqotoba. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda Cobi marka koowaad iyo mar labaad oo si hagar la-aana dadkana ula shaqaysa oo kantaroosho dawooyinkooda u imanaya, annaguna aanu kasii daba kantaroolo bal dawooyinka ay hayaan muddadii loogu talagalay ma gaadhayaan, ma ku filan yihiin, ma dhaceen, ma oo intaba noola diyaaraho. Insha Allah waxaanan rajaynayaa labadaa gobol ee naga dhiman ee Sool iyo Sanaag sidii aynu uga wada shaqayn lahayn inaynu iyagana dawooyinkii iyo daryeelkoodiiba gaadhsiino haddii Ilaahay yidhaaho.
Xubnahan komishanka la dagaalanka xakamaynta aidiska ayaa sidoo kale sheegay in gobolada dalka dhammaan la gaadhsiin doono adeegaasi oo ah daaweynta.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badda Cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.